Dadkaas tirada badan oo isku soo baxay oo dhabarkayga dambe yaallood arkaysiin waa reer Guriceel. Reer Guriceel waa dad isjecel, laakiin waxaa ka dhex shaqaysanaya dad raba inay nabadooda ku ciyaaraan. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Guriceel oo taliyaha booliska magaalada Guriceel Cali Huude walaalkiis lagu dilay oo ganacsado ahaa oo laleeyahay aana qabiila loo dilo, weliba nin askari oo ciidan ka mid oo nabad sugidda ka mid aha dilay wuuna baxsada laleeyahay, ayaa la isugu soo baxa maanta. Reer tolkey, aan rabaa galabta wax yar inaan idhaahdo. Qof walba meeshaan ku jira waxaan ka codsanayaa, si sharaf la uga codsanayaa, inuu hadalkan ii gaarsiiyo meel walba oo baraha bulshada iigu share gareeyo oo meel walbaba like-ta iyo share-ta ii yidhaahdo. Codsi wey. Dhacdadii xala ka dhacday horta anigu isla markiiba waa ka soo galay, live aan ka soo galay, waana ka hadlay. Habaarkaas ninkaas horta wuu ku daayey ugaaskii, abaarkiisaana ku dhacaaya isaga iyo dadkiisa, weliba inay la martaan jufadiisaa dhici karta, sababtoo ugaaska habaarkiisa waa halis. Isaga iyo inuu saameeyo familkiisaa dhici karta inuu saameeyo. Ilaahay ka duwo, familkiisa dhima geysan, laakiinse asagu wuxuu inuu balaayo u keenaan dhici karta. Dhacdadaas maanta la isaga soo baxay oo banaanbaxa waa la shaqaysanayaa. Meeshaan waxaa shaqaysanaya siyaasado isdiidanaa shaqaysanaya, waxaa shaqaysanaya qawaariisha dagaalka lagula jiro diidanaa shaqaysanaysa, waxaa shaqaysanaya hiidbag nimanka la yidhahdo gadaal kuu fadhiyo, qayilaya oo hoteelada kuu fadhiya, banaanbaxana kula jooga, kula baroor diiqaya, kula ooyaya aa shaqaysanaya. Walaal aad u malaysid, ehel aad u malaysid aa shaqaysanaya. Waxay ka shaqaynayaan waxyaalaha la iskula dhici karo oo beeluhu iskula dhici karaan. Naqshadda la adeegsanayo qof kastaa fahmi kara. Beel beel in lagu dhufto qawaariijtaa keenta hadeertaan. Waa dagaalka wejiga labaad ay u rogeen hadeertaan. Meel kasta inay ka wadaa, weliba xoole inay dhacaan oo yidhahdaan ree hebelaan ka dhacay oo beel beel lagu dhufto. Qawaariijta hadda naqshadaas wadata. Waxay qawaariijtu wadaa naqshado tiro badanay wadaa iyo in ay maaragtay lacaga soo dirto tiro badan oo mobile ay ku soo dirto oo la yidhahdo shaqayso. Qofkaas hadduu u shaqayn waayo, qof labaad lagu soo diro, qof le waa u shaqaynaya. Waxyaalahaasay ka dhex wadaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Ma ahan Gurceel keliya, Dhuusamareeb ma ahan, Gaalkacyo ma ahan, Cadaado ma ahan, beelaha Soomaaliyeed oo dhan inta lagala dagaalayo waa Hiiraan, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug intay ka wado naqshada. Xataa Koonfur Galbeed inay gaarsiiyaan aan jeclaa hadeertaan, sababtoo Koonfur Galbeed dagaalka way la gashaa iyaduna. Jubbaland waa gaarsiiyeen, iyaduna way kula jirtaa. Intaasay adeegsanaysa. Waxaa la rabaa cuqaashta iyo nabadoonnada iyo salaadiinta inay fahmaan iyo ogaasyada inay fahmaan naqshadan, naqshada ay gadaal ka riixayaan inay tahay iisheeg baashaan la yidhahdo qawaariij oo dagaalka inay baajisan rabto, dadkana ay kala qaboojiyaan ku dhex baxaan. Cali Huday waa nin askariya, waa nin wax fahansan, walaalkiisaana meesha ku geeriyooday. Kolley ma ahan nin walaalkiis inta qori qaato usoo aaraya ma ahan, waa nin mas-uulah oo degmadii Gurceel mas-uuliyiinteeda ka mida labaad. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo walaalka kaa dhintay. Kulligii annagoo naga wada dhintay, nin maaragtay birmageydaa waxaaba ma dhaabin dee kii lagu dilay, labadii lagu dila Dhuusamareeb oo kala wey. Salaamaan maalindhood waa la hadlo, waxaan ku yidhi gacanaa nagu jirta Salaabaano, ilma adeerayaalo noo dulqaata, nagana raalli ahaadaan iri. Markhaati Ilaahay aan u qabsanayaa Saleebaan maanta inay gacantii nagu jirtay oo aan sheegay inay tabtii tahay oo annaku ganacsatadanadii aan layno oo naga dhashay aan iska laynayna dhexdanada. Bal u fiirsada Saleebaano, ilma adeeran, waxaa idiin soo sheegay wataasaa nin wax ka warqabaan ahaa. Gacantii waa nagu jirtaa. Kuwo kale hadda loo soo socda oo meelaha fafadhiya oo qayilaya ama meelaha ku sheekaysanaya aa qarax looga siin doonaa hadda loo soo socdaan ogahay, haddaan laga hortegin oo magaalada amnigeeda laga hortegin oo taliyaha booliska iyo guddoomiyaha degmada Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo kulli iyo Cadaade iyo ilaa Gaalkacyo haddaa amniga la sugin, wallaahi waxaan ogahay rag badanaa loo soo socdaa. Ilaahay wuxuu igu ogyaa lacagaa la kala qaadanaya, rag badan inay ka suurtoodaa. Caada qaate og meesha uu carari lahaa aa ku dilaya. Wuxuu rabaa inuu Burclo ka xirto, wuxuu rabaa inuu ka xirto iisheeg meeshaan la yidhaahdo iisheegeen Laba Boor, Laba Boor iyo Qalqallooc hawdkeeda inuu galo rabaa. Wuxuu rabaa Ceel Abreed hawdkeeda inuu galo, xoolaha wax ka raacduu rabaa. Nin laga haraya laakiin ma ahan. Adduunku waa isku furan yahay, meel kastana heshiisaa laga yaha. New boolisaa soo qabanaysa hadduu Etoobiya galo, hadduu Soomaaliya galana waa laga soo qabanayaa. Waxaan codsanayaa oo aan galabta halkaa codsi kasoo jeedsanayaa ogaaska iyo nabadoonnada iyo dhammaan aan ka codsanayaa ninkaas wiilka ganacsadaha dilay iyo labadii hore Dhuusamareebo ganacsataa nimankii ku dilay in la raadsho, geed dheer iyo geed gaaban la fuulo oo shuuto lagu wareejiyo. Diyihii ha la kala qaatay, waxaasi iska daa, iska ilow.
Diyadana waa la kala qaadanaya, qasaastana waa la qasaasaya. Codsi wey, waa codsanaya ugaaska. Waxaan ka codsanayaa meel alla meeshuu gala ninkaas ninka dilay oo xabadda ku dhufo walaalkiisa oo ganacsadaha oo maskiina u quuray iyo kuwii hore ku horreeyay oo Dhuusamareeb u quuray xabadda. Waxaan codsanayaa nimankaas yaan tolna looga dhigin, ehelna yaana looga dhigin, magacana yaysan nala sheegan. Ma ahan magaca iyo ehelka iyo tolnimo ma ahan, kuwaas waa khawaarij shaqaysanaysa. Kii damboo saas yeelana waxaan codsanayaa oon si sharaf la ku codsanaya in tiirka lagu soo xiro si ay u badbaadaan bulshada ka dambaysa iyo maaragtay dadka halkaas ku noolo, publica halkaas jooga ay u badbaadaan oo xadgudub dambe meesha uga dhicin. Intaasaan ugaaska ka codsanaya. Haddii taas la fuliyo oo la sameeyo oo ugaasku sameeyo, waxaan ogaanaysiin inay dhammaan idiin badbaadayaan shacabka meeshaas ku nool, degmo iyo tuulo iyo meel walbaba. Laakiin haddii tan la fiirsado oo faraha laga qaado oo duurka galo, waxaad ogaanaysiin nin walbaba intuu nin dilo bartuu kii hore tegay inuu asna tegaya. Taas ogaada, wax aan laga hortegin oo aan sideedaba laga hortegin way ku qaataan. Biyaha daadka waa laga hortagaa, waa la moosaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, bogaadinayaa, aan maantay la murugoonayaa, la qaybsanayaa tiraayada iyo tacsida la qaybsanayaa reerka uu qaas ahaan ka dhashay wiilkan oo reer Cali Huudey. Aan tacsidii tiraayada la qaybsanayaa. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa maantay Gurceel oo isku soo baxday oo muujisay siday uga xun tahay dhimashada wiilkaas walaalkooda ganacsadaha. Aan aad iyo aad u garab taagana. Sharaf iyo cisi aad leedihiin. Iska soo qabta dadka ku dhex jira oo aa walaalka u malaysiin, oo goobaha in la fadhiya, oo ehelka u malaysiin, oo taleefonkiisa lacagta kale ku dhacayso, oo khawaariij ku shaqaysanayso. Askartay ku shaqaysan kartaa, haddaan idiin sheegaya, nabad sugidda ruuxeeda ku shaqaysan kartaa. Mushaar ninka loo soo nin baahanoo wax loo soo diro waay ninka wax dilaya. Hala baaro dadkan. Waxaan ka hadlaya inay xaqiiq yihiin waa ogaan doontiin.